Walaalayaal, laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa qoladan maanta xukuumaddee talada haysa, midna waxaan odhanayaa ummadda inteeda kale. Xukuumadda maanta joogta ee Kulmiya uu hogaaminayo waxaynu kula talinaynaa in kooxaysiga ay yareeyaan. Waxaynu kula talinaynaa inay noqoto xukuumad wada socota oo aan ku tartamin ummadda waxeeda. Waxaynu kula talinaynaa inay noqoto xukuumad ilaalisa wixii dadku ay ku heshiiyeen. Salla cala nabi, baaraka allahu fiik. Waxaynu kula talinaynaa inay noqoto xukuumaddaasi xukuumad wada socota oo taladeedu meel ay ka soo baxdo oo meel ay ku wada aroorto oo wada tashato oo go'aanka ay qaadanayaan wada socoto ayaynu kula talinaynaa. Haddii sidaa la yeeli waayo, khilaafkooda wuxuu soo gaadhaya ummadda gudaheeda, taasina waxa ay keenaysaa in burbur ay ku keento dalka taladiisa. Waxaanu leenahay taladiina mideeya. Waxaa kaloo aynu kula talinaynaa dadka ay ka cabanayaan waddamada jaarka ah ee aynu jaarka nahay. Waxaynu leenahay war dalku yaanu u deldelnaanin dhowr qof oo xukuumadda ku jira. Waxa weeye qof walba xuquuq buu leeyahay. Innagu dad xoraynu nahay, ummad xoraynu nahay, ummad tashanaysa ayaynu nahay. Laakiin waxa weeye dee adeer 8 qof iyo 4 qof iyo 6 qof iyo 4 milyan oo qof oo Somaliland u dhashay, waxaynu dooranaynaa 4ta milyan ee qof horumarkooda iyo ummadnimadooda iyo taladoodaynu dooranaynaa. Waxaanu leenahay dalka taladiisu yaanay 8 qof u deldelnaan. Arrintaasi waa arrin xasaasiya, waa arrin ummado badani ay ka hadleen, waa arrin annaguna aanu tilmaamayno. Kuwaasina waxaanu leenahay war waxa wanaagsan inaydan parasite ku noqon ummadda horumarkeedii iyo ictiraafkeedii iyo yoolkii dheeraa ee ummaddu ay higsanaysay. Waxa wanaagsan haddii anigu aadan ahaan fardi baan ahay, haddii anigu aan dhib ku noqdo mujtamaca reer Somaliland, dee adeer waa inaan u fudaydiyo oo aan fursad siiyo dadka intooda kale. Ma aha haddaan anigu qori dab la sito inaan dhinacaa ka soo geliyo oo aan idhaahdo dabka iyaguna hayla xanibnaadaan dabka. Kuwaana waxaynu kula talinaynaa in taladooda ay qaataan. Waxaa kaloo aynu kula talinaynaa xukuumaddu in taladooda ay midayso. Baaraka allahu fiikum. Dadka waxaanu kula talinaynaa war dalkan waxa weeye kooxi ma laha, dalkan qabiil gaari ma laha, dalkan xisbi ma laha, dalkan cid habeenkii u shirta oo is-ogi ma laha. Dalkani ummadda ayuu ka dhexeeya. War ka daaya labadan boqol ee magac ee aad ku celcelinaysaan. Waxaa arkaysaan wada aqoon-yahan, waxaa arkaysaan wada digrii bay sitaan, waxaasi ma garatay, qaar baa master sita, qaar baa PhD sita. Intaasoo dhani dalka ayay leeyihiin, wax u soo barteen inay wax ka noqdaan, wax qabtaan, wax loo qabto ayay doonayaan. War labadan boqolee qof ee aynu ku celcelinayno sidii oo dadka iyo dalka iyo ummadda ay leeyihiin, war ha laga daayo iyoynaan inagu wax ka dhigin. Cabdilaahi bin Mascuud saxaabiga la yidhaahdo ayaa masaajidka ka soo baxay, markaasaa aada iyo aada loogu dhegdhegay. Saxaabada raggii wanaagsanaa buu ku yidhi waar laba arrimood kala daaya, anigu Cabdilaahi bin Mascuud baan ahoo aniguna yaanan wax ismoodin buu yidhi, idinkuna karaamada ha iska qaadin. Waar dadaan waxba ahayn oo aan koob caanaynayn war waxaa ka dhigina oo ha isku mashquulinina. Waxa weeye dadkiina wanaagsan waxtara, dadkiina wanaagsan isbarbartaaga. Dalkanna waxa wax ku noqonayaa innaga oo dhammaanteen wada dhisna. Walaalayaal, fuqaradiina u gurmada. In badan baanu ka hadalnay, iminka halkaasaan ka yimid. Inanka laydhaa Cabdisalaan Abu Hurayra oo ka tirsan ee dhallinyaradeenna khayrka badan leh ee xaafadda ayaa guri halkan oo 5 qof ay ku xidhan yihiin ayaa intii aan idinku soo socday uu ii geeyey.
Waxay inoo jirtaa masaafad 200 oo mitira. Shanta qofba way xanuunsanayaan, sandaqad yar bay ku jiraan. Waa dadkii reer Hargeysa dadka halkaasi ku bakteeyaya. Hargeysa maanta waxaa ka jirana waa ogtihiin. Dadna adeer waxa weeye biibsiga iyo kookaha ayay ku weysaystaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye reerkaasi baktiyaya soo ootay halkaa taagan. Waa dadkiina u gurmada oo sababta ugu gurmanaysaana waan idiin sheegayaaye. Waxaanu yidhi masaajidada jimcihii markaa iskugu timaadaan waar 1000 shilin ugu keena. Masaajidka Xawaale 2000 oo qof baa ku soo tukada jimcihii, min 1000 shilin waa 2 milyan. Hadda waa 1000 shilin. Inanka dugsiga hoose dhigta ayaa wiigii maalin koob shaaha iska daynaya 1000-kaa shilin. Waxaanu yidhi labadaa milyan afarta jimce waa 8 milyan, 105 caa'iladood baa wax laga siiyaa. Raashinkooda oo dhan buu ku filayay 1000-kaa shilin. Waxaanu ugu talagalnay masaajidada oo dhan 465 masjid ayaa Hargeysa ay leedahay. Fuqaradeenna oo dhan 100 masjid baa ku filan. Waar xaafadaha iyo dumarka in badan baanu u sheegnay. 20kii guriba waxaanu ku nidhi waxaad samaysataan guddiyo markaad rufuca bariiska aad soo qaadato ama rufuca sonkortaa aad soo qaadato ama rufuca daqiiqdaa aad soo qaadato, kiilo keliya bix. Kiilo kiiloogaa haddaynu isu keenno 20keennii guriba shanta guri ee baahan ayaynu iyagana siinaynaa. Waxa lagaa jarayaa waa rufuciiba kiilo weyn. War agoonteenna iyo dadkeenna jilicsan iyo dadka fuqarada aynu u gurmano. Waar waddankan boobkaa laga daayo. Waar dadkii waa kala tegey. Waar colaad bay taasi abuuraysa. Waar kuwii u soo dagaalamay dalka haddii maanta Dhagaweyne Hargeysa ku baktiyayo, dee adeer siday noqonaysaa? Waan idin weydiiyey idinka. Ya sidee arrinkeenu noqonayaa? Dee kuwii sabada ka soo daatayna laleeyahay boqolaal kun iyo 500,000 iyo 600,000 iyo 700,000 baa loo miisayaa la yidhaahdo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaaf. Waar yaan taariikh cusub ummadda loo samayn. Waar dadka ha la karaameeyo. Waar kuwii taariikhda waddankan ku lahaa ha la karaameeyo. Waar dadkii dadka macaalimtooda, waar taariikhda waddanka yaan la bedelin, sideedii hore ha lagu daayo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo, inteenna xanuunsanaysa caafimaad Ilaahay ha siiyo. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.